Asalaamu calaykum fadiilatu sheykh, qaybinta la qaybiye towxiidka, bimacnaa loo qaybiyey saddex qaybood, ma ijtihaad culima mise daliil baa loo hayaa?
Mid hadal kama joogo, Qur'aanka iyo sunnadaana si cad kuu tusay, oo hal daliil keliya ma ahee adilo aad u fara badan bay leedahay. Taasi maxay tahay? In Ilaahay loo keli yeelo lahaanshaha kownka iyo maamulkiisa. Taa ma hadal baa ka jooga? Soo qur'aan badan iyo sunno badan kuma soo aroorin. Ayib, qodobka labaad, in Ilaahay loo gooni yeelo cibaadadeenna aan caabudayno, soonkeenna, salaadeenna, xajkeenna, cumradeenna, sadaqadeenna, inaan isaga keligii ula qasdoon u gooni yeelno, ayadana ma hadal baa ka nool? Soo qur'aanka iyo sunnaduba intaasoo aayadoodii intaasoo xadiis ma tilmaameen. Ayib, inuu Ilaahay keli la yahay magacyihiisa iyo sifaadkiisa, iyadana hadal kama noola, oo Ilaahay sifaadkiisuna khalqiga ma shabaho, magacyadiisana khalqiga lama ay lahoo ma shabaho. Marka magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa qur-aanka iyo sunnadu sheegeen, Ilaahay gooni buu u leeyahay. Saddexdaa arrimood in Ilaahay gooni u yihiin soo wax iska cad maaha. Ya marka haddaad i tidhaahdo macaanidaa saddexdaa daliil ma loo hayaa, ilmaha yarka ahee tafsiirka qur-aanka dhagaystay baa adiladeeda kuu saari. Bal muwaxidka muslimka ee tawxiidka yaqaana ayaa muxuu ahay adiladeeda kuu garan. Marmarka qaarkood hal aayad baaba lagu ururiyeyba, hal aayad, aayadda fii suurati ku jirta Maryam, suuratu Maryam, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Allah samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba isaga keligiibaa iska leh, isaga keligiibaa maamula. Soo mid maaha? Keligii caabud, cibaadadiisana ku sabir. Soo qodobkii labaad maaha? Cid Ilaahay la mid ah oo sifaadkiisa iyo asmaadiisa kula mida miyaad og tahay? Hal taclamu lahu samiya. Asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa iyo gooni buu leeyahay, lalama wadaago. War saddexdaa ma muran baa ku jira? Ya daliilkeedu marka bannaanku yaallay waa istiqraa' qur'aanka iyo sunnada, akthar min aaya wa akthar min xadiid baaba shareecadaaba intaa ku fadhidaba. Ayib, amaa haddaad tidhaahda keen aayad qur'aan oo dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu ina atawxiida yanqasimu ila alaaati aqsaam, ya taa waa min albalaada, ya waa nooc fiqi darriya aqoon darro way dhaaftay, waa nooc doqonnimo ah waay. Soomaa garan? Qaabkaana shareecada wax loogama soo saaro. Qismada in laga dhigo qisma thunaa'iya, culimmadu markay qaybinayaan culuumta way u qaybinayaan, fiqigay qaybiyaan, culuumta luqaday qaybiyaan, culuumta waxay qaybiyaan tawxiidka dhowr meeloodoo ka mid ah, culuumta caqiidada bay taqsiimaad u sameeyaan. Taqsiimaadkaasi waa soo dhoweyn dadka in la fahansiiyey ugu soo dhoweynayaan. Miyaad heli kartaa meel ay ku taallo shuruuda salaadu waa intaa? Xadiid ma heli kartaa? Arkaanta salaadu tiradoodu waa intaa, aayad iyo xadiis miyaad u heli kartaa? Maya. Laakiin culimmadii baa intay sunnadii qur-aankii dhex mareen baa waxay soo saareen waxyaalaha loogama maarmaankaa salaadee arkaanta la yidhaahdo, tiray soo heleen, haba isku khilaafeen. Markaasa waxay dhaheen tiradaasi waa arkaantii salaada. Maxay tiradaa ku keenan? Calashaan inay fahamka u soo dhoweeyaan. Xadiidna ma sheegin, sunnana ma sheegin, soo ma? Sidaas daraaddeed waa taqsiimka ama thunaa'i ka dhig ama thulaathi ka dhig. Culimmada sunnada qaar ka mid waxay yidhaahdaan Waxay u qaybiyaan tawxiid almacrifa iyo tawxiid alqasdi waaltalab. Saddexba kama dhigaan qaarkood. Tawxiid almacrifa waxaa soo gudagelaya kan loo yaqaano rububiyada oo Ilaahay lahaanshaha kownka iyo maamulkiisa in loo gooni yeelo. Waxaa kaloo soo gelaya alasmaa wasifaat, magacyo Ilaahay iyo sifaatkiisa. Macrifaa laysku wada dhihi karaa, hal qayb bay noqon karaan. Nooca labaadna waa tawxiid alcibaada oo Ilaahay cibaadadiisa in loo gooni yeelo, qasadka iyo dalabka loo gooni yeelo, waa nooca labaad. Qaar qisma thulaathiya ka dhigeen qismada oo waxay ka dhigeen, way faahfaahiyeen, way sii kala dhigdhigeenoo waxay ka dhigeen rububiya, uluuhiya iyo asmaa wa sifaat. Kullu daalika waa sharax iyo sii caddayn wixii Qur'aanka iyo sunnadu ku tuseen ay culimmadu ummadda u kala dhigdhigayaan. Laakiin su'aasha meeshay ka timid baan garanaya, ishkaalka waxaa keenay qolyahan dariiqooyinka oo seef iska galla oo muxuu ahaayey iska wata marmarka qaarkood ayaa intay bahasha daba rogeen baa waxay dhaheen wahaabiyadu saddex ilaah bay dadka u akhriyaan. Ilaah la dhaho rububiya, mid la yidhaahdo uluuhiya, iyo mid la yidhaahdo asmaa wa sifaat. Sidii kirishtanku saddex ilaah u sheegteen oo kale wahaabiyadu saddex ilaah bay rumaysan yihiin. Ya kaburat kalima takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. In badanoo ayaga ka midana inay been sheegayaan markay saa u hadlayaan way is og yihiin. Laakiin rag iska cel iyo maxay dhahan Soomaalidu iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Ya markaad rag la dagaalamayso ama wadaad noqo ama qeyrka Alla ka cabsi haddayna kugu jirin, been iyo run iyo waxaad isku darkar waa isku daray. Ummadda muslimka ninin fallaagoobay mooyaane islama diidana saddexdaa arrimood inuu Ilaahay leeyahay oon lala wadaagin, soo ma? Amaa taqsiimaadka iyaga ah waa nooc faahfaahin iyo tafaasiil culimmadu Qur-aanka iyo sunnadana lagala soo baxay ay ugu talagaleen dadka inay fahansiiyaan Ilaahay xaqiisa iyo wuxuu gooni u leeyahay tabaaraka wa tacaala.
Can rasuuli illahi sal alay wasalam annahu qaal, wuxuu nabigu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhahda, xiina yasmacu almu'adina, mu'adinka markuu maqla isagoo aadaamaya, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla ka ahayn, xaalo uu keligii yahay, wax la wadaaga cibaado iyo salaad iyo cibaado iyo sifo iyo ficil iyo xaq uu Rabbi mudan yahoo dhanba, wuxuu doonay ma ahaadee, Ilahay wax la wadaaga inuusan jirin. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u daran hadda uun laga hadlayo waa afcaasha xagga addoommaha ka imanaysa. Towxiid alcibaada ama towxiid aluluhiya marka laga hadlahayo waxaa loo jeedaa addoommadu Allahay caabudayaan, ay baryahayaan, ay tuugahayaan, ay isku xidhahayaan, ay rajaynhayaan, ay tala saaranhayaan, ay cuskanayaan, alla keliga waa inuu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood asagu uu leeyahay oo towxiid alkhaaliqiya waalraasiqiya awood rububiya la yidhahdaa jira. Kownka Allah maamula, uunka asagaa iskale, asagaa u taliya, khalqi iyo iijaad ba asagaa iskale. Towxiid rububiya loo yaqaanaa. Wa afcaal ullahi subxaanahu wa tacaala, ka afcaal ullah wa Ilaahay awooddiisa wuxuu leeyahay, awoodduu leeyahay, addoon dadan oo dhan asagu inuu leeyahay, melig boqora uu yahay. Markaad ka hadlaysa Ilaahay afcaashiisa waxaad leedahay towxiidu maxaa la yidhahdaa? Alrububiya, towxiid arububiya. Markaad ka hadlayso Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay oo magacyo ah ama sifaad ana, towxiid alasmaa'i wasifaat baad dhihi. Markaad ka hadlayso addoommuhu inay addoommihiisa yihiin, asaga keliga inuu tuugana looga baahan yahay, soon iyo salaad iyo zake iyo xaj iyo khayrba asaga inay la aadaan, hadday dhibaato ku timaado Allow yidhaahdaan, hadday khayr doonahayaan Allow nasii, axadkay baryahayaan ee baryadooda baahidooda ay la aadahayaanna waa maxay? Waayo waa Alla keligii. Idan maxaa la qaybiyey? Waxa la qaybiyey waa xuquuq Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Rabbi mudan yahay weeye, wuxuu Rabbi ku tilmaaman yahay weeye. Ayib, ee lama qaybin, Alla lama qaybinin subxaanahu wa tacaala. Qolyada baallo oo Soomaali ah wadaadana sheegta iyo waxaa laga kara war Ilahay keligii caabuda. Markaas Ilaahay baa wada qaybiseenba, saddex ilaah baad aaminsan tihiin, saddex nasaaraad tihiin, kiristan baad tihiin. Yacni waxaa la yidhahdaa kiis iskawaal, ma maqash kiis iskawaal? Ayib, waa idab darro. Ilaahay lama qaybinina, maxaa la qaybiyey? Xuquuq uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, adiga ogol mar in lagu yidhahdo inaad tahay aabbe, Marna wiil baa tahay. Imise ruux baa tahay adugu? Wiil baa tahay marka hooyada aabbaha lagu fiiriyo, marka waxaa dhashay lagu fiiriyana aabbaa tahay, kuwa kuwa dhashay marka lagu fiiriyana walaal baa tahay, mar awow baa tahay. Imise ruux baad noqotay? Ma shaydaan iyo jin baa tahay? Maxaad ahayd? Yacni waa dabaalnima moogta dadka in lagu ciyaaro cuquushooda oo been caamada lagu rigaysto. Yacni waxaa iska ilaaliya. Ictibaaraad baa laga hadlaya. Ilaahay tilmaamo ma leeyahay iyo magacyo uu qur-aankiisa ku sheegay oy sunnadu qaadaa dhigtay oo muslimiinta ku ijmaaceen, haabuu ku dhihi. Haddaan ku idhi asmaada iyo magacyadaa alle keligiibaa iskale, axad kale ha la wadaajinin, maxaan bi'iyey oon ku magacaabay? Tawxiid alasmaa'i waasifaat. Tilmaamo alle uu gooni la yahay iyo magacyo uu gooni la yahay oo uunku ka caagan yahon loo ogolayn baa jira. Ninka ilaahay uunkiisiiyo isku laba aadamana iyo alla isku laba oo xuquuqda iyo asmaada iyo sifaadka ka dhexaysiina waa mushrik. Aanku idhi maxaan bi'iyey? Waxba maana bi'inin. Waa hadday urtu quban tahay. Haddaan ku idhi uunka Allah iskaloo maamula, boqorna u ah, dhib iyo dheefna asagaa iskale, dil iyo daynna asagaa iskale, colaad iyo nabadna asagaa gacanta ku haya, boqor wey aad u baahan tihiin. Ayadna maxaan awooddaa ku magacaabay? Awooddii rabbinimo, awooddii rabbinimo, tilmaamihii iyo magacyihii ilaahay. Laba meel ma u dhaceen? Kan waa maxay? Tawxiid ululuhiya, ficlulcibaad baa loo jeedaa. Ficlulcibaad wey, ficlullaahi ma aha. Addoommow falka idinka iman iyo cibaadada idinka iman xaggeed la aadaysaa? Haddaad Sheekh Cabdiqaadir la aadaan gaalaad tihiin, haddaad ilaahay la aadaanna muslimiin baa tihiin. Waxaan qaybiye waa maxay? Xuquuqullaahi wa waajibaatuhu. Wuxuu alle mudan yahay leeyahay baynu ka hadalnay, maynan ka hadlin ilaahay daatadiisa, alla maynan qaybinin. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Dadka lama warariyo iyadoo sidaa tahay ayagaa oogu daran. Ilaahay waa waaxidun fii daatihi, waaxidun fii afcaalihi, waaxidun fii sifaatihi. Kutubtooda ka akhriya. Uunka axadaan ilaahay xuquuqdiisa qaybinayna ma jiraan. Qur-aanka meeqo goor baad qaybisaan? Soo hal qur-aan maaha. Qur-aan maki, madani ah, awal iyo aakhir, howlaad la kacaysaan. War meeqo qur-aan baad sheegtay ku leeyihin. Ma waxaan ka hadlayaa keliya hal shay iyo tilmaamihiis iyo anwaacdiis. Ma aha waxaan qaybinay alle. Maxaan qaybinay? Xuquuq. Maxaa loo qaybiyey? Inaad fahanta darteed, wax kale ma jiro. Haddii kale wadaadkii dhulbaantay hadda kor asagoo xanuunsan ii yimid ee yidhi salaadda laga dhex fadhiyaa oo kaloon baad noqon. Hadda war ma idinka sheekeeyey wadaadkii xanuunsanaa? Dhowr goor baan ka sheekeeyey. Raggiina waxaad u badan tihiin niman hadda soo ordaad u badan tihiin. Waxaa leeyahay dadku waa abka soo gaadh iyo abaaru keentay, abaaru keentay baad u badan tihiin. Almuhim, wuxuu yidhi salaaddaa lay dhex fadhiyaa. Xaggii see lagugu dhex fadhiya? Markaan qur-aanka akhrinhayo oon suuratul naas soo maro, qul acuudu birabbi nnaas kow, maliki nnaas labo, ilaahi nnaas saddex, saddex ilaahay baad caabudaa bay shaydaan iga dhaadhicin bu nafti baa ay haysa. Sheekh Huseen yeelaa waana wuu ooyahayaa hadda ninku muslimka ilmaa ka socota. Markuu ii warramahayo, sheekhu ha ila yaabin, kan weeye kan maktabadii sigiiska waaga ku taala daar xadiis bay ahayd. Amin galaba Yuusuf Xoog Weyne baa ila jooga, weydiiye Yuusuf Xoog Weyne lama yaqaan. Waa tahay. Waxaan nidhi masaas ahaa, qur-aan baan ku bilownay, feedhana waan ka garaacnay, fay wuu ka bogsaday. Markuu muddo naga maqnaa yuu haddana soo noqday. Wuxuu yidhi waxaa laga dhex fadhiya atixiyaadka, ataxiyaatu lilaahi garta, kadib asalaatu cala nabi, ilaah kale wayaa la yidhi buuri, laba ilaah, saddexdii baatil bay, laakiin labaad caabudaa baa la yidhi buuri. Sidiiba haddana yeela. Waagi dambe ninka ilaahay baa caafiyey. Hadda waxba yaanan idin mashquulin leh. Suuratunaas meeqa ilaah bay sheegtay? Hal allay sheegtay mise saddex ilaah bay sheegtay? Haddaad tiradaan saddex ilaahay bay sheegtay, cishohon la gaadhin maxaa tihiin? Gaala geesa waaweyn, iska ilaaliya. Ilaahay awood uu leeyahay iyo wuxuu mudan yahay suuraddu ka hadashay. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, dadku allahay caabudhayeen ah, boqorka dunida iska lahaa ah, rabbigii danaha loo sheeganay. Axkaam ilaahay uu leeyahay baa laga hadlay, hal alloon baa laga hadlaya.
Haddii sidii wadaadka lagugu dhex fadhiisto aayad kursi badanaya, maxaa ku yaqaana? Iyo madheedh baa ku yaqaana. Kuwana loo dhex fadhiyaa mushrikiinta ee Soomaalida qaybo ka mid ee ku haya saddex ilaah baad caabudaan, saddex ilaah baad caabudaan.